Si rasmi ah ayay goordhow Buurhakaba uga dhaqaaqeen ciidankii soo qaban lahaa maamulka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo hadda ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maxaa maanta soconaya? Dhaqaaqii wuu bilowday. Ciidanka sidee ku geli doonaan magaalada? Xogta Itoobiyaanka laga hayo iyo sidoo kale dhammaan wadooyinka soo gala Baydhabo oo miinooyin laga buuxiyey iyo sida arrintaasi uga fagsan karayaan. Xogo kale oo sidoo kale kaa qarsoon oo xasaasi ah ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan meel walba joogtaan. Maanta waa maalimo Sabtiha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 28-da bishii saddexaad 2026-ka. Haddii aynu ku bilaawno, goordhow si rasmi ah waxaa u dhaqaaqay ciidankii Koonfur Galbeed Soomaaliya kasoo horjeeday oo magacoodu ahaa Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laba arrimood ayaan u sabab ah in iyaga lagu bilaabo. Marka koowaad waxay tahay deegaanka ayay yaqaanaan oo taaka taaka waxay u kala yaqaanaan inta udhexeysa Buurhakaba iyo sidoo kale Baydhabo, waana ciidan si toos ah u tagi karaya magaalada Baydhabo. Sidoo kalena waa ciidan lugeynaya ciidankan oo gaadiid dagaal ma wataan, marka laga reebo kuwa saadka iyo sahayda uu u saaran yahay. Gaadiid tiro badan ma wataan oo ciidan gaadiid ku duuliyay ma ahan. Sidoo kale qaarkood dhexda ayaa la dejin doonaa si looga fogaado in kooxda Al-Shabaab ay miinooyin ku aasaan ama jidgal ay u sameeyaan ciidanka dowladda marka wadadaas ay marayaan. Howlgalkii maanta oo Sabti ah ayuu bilowday, in uusan Axadda ama Isniinta gaari doonin waa la rajeynayaa, sababo kala duwan ayaana jiro. Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta waxay dooranaysaa guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxay sidoo kale dhaariyeen xildhibaanadii matali lahaa baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lafta Gareen si cajiib ah ayuu qorshihiisa u dejistay, laakiin miyuu qorshahaas u dhaqangeli doonaa? Ma ahan mid hadda jawaabteeda la hayo. Ciidanka ruqaansaday ama dhaqaaqay waa ciidanka Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hubkooda iyo sidoo kale sahaydooda iyo saadkooda waa loo dhammaystiray oo dowladda Soomaaliya ayaa bixinayso. Weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo codkiisa qaybta dambe aan idinkula wadaagi doono si rasmi ah waxa uu sheegay 20 heshiis in ka badan oo uu la galay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya in dhammaan Lafta Garan uu ka wada baxay, isla markaana ay tahay waxaan la aqbali karinin. Dalka doorashada dadban inuusan ku laabanaynin ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku adkaystay. Sidaasina waxaa rabo inuu doorashooyin dadban wadanka geliyo maamulka madaxweyne Lafta Garan, waana waxa uu diidan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weliba meel fagaaraha maanta uu ka sheegay xilli uu xarig jar iyo waddo ku taala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xaaladda waxay u muuqanaysaa mid soo dhaaftay yacni hadal iyo waan waan oo hadda qoriga caaradiisa lagu kala calaf qaadi doono. Ciidanka dhaqaaqay waa ciidan Koonfur Galbeed Soomaaliya si weyn u kala yaqaano, tuulo tuulo iyo deegaan deegaan iyo geedgeed ayay u kala yaqaanaan. Baydhabana way geli doonaan. Sidoo kale ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya alarm ayaa u yeeray oo hadda waa keeblo yurar, qoryahooda way cabaysteen, inay xabadda bilaabatan xilli kasta ay suurtagal u tahay. Xogta ciidanka Itoobiyaanka dhexdooda laga helayo, Etoobiya dhexdeeda waxaa la sheegayaa inaysan diyaar u ahayn Lafta Garan inay difaacdo. Sida wararka ay soo baxay ay sheegayaan, Itoobiyaanku ma difaaci doonaan madaxweyne Lafta Gareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayayna amarkooda u hoggaansameen. Lafta Gareen cidda meesha ku hayso waa Etoobiya. Haddii Etoobiya aysan jirin, maalin cad ayaa lagu kala baxayaa. Xataa waxaa leeyahay haddii Etoobiya inay isku daydo difaacda, xataa Itoobiyaanka meesha jooga ciidanka qaranka Soomaaliyeed way lahayn doonaa, xataa weliba diyaaradaha loo soo kicin doonaa ayay markaasi leeyihiin. Sababta waxay tahay howlgal military oo gudihii wadanka ka dhacaya oo dowladdii Soomaaliya oo dalkan lahayd ay fulinayso ma hor istaagi karayaan. Weliba ogow, kaarayaal iyo hubkii cuslaa ee Masar ay keentay oo Muqdisho wadooyinkeeda iyadoo la marsiinaya sawirada arki jirteen, howlgalkan way ku jiraan beebayaal, kaaro, dhammaantood way ku jiraan. Laakiin dowladda Soomaaliya hal midaa lagu ammaanay, way qarisay dowladda xogta gaadiidkan. Ma jira xataa hal sawir oo laga soo qaaday gaadiidkan iyagoo furinta dagaalka yaalo. Masarna wayba doonaysaaba ciddii Etoobiya burburinayso inay u kaalmayso oo wixii ay heli karayso inay ku bixiso, iyadaa diyaar u habo. Itoobiyaanka hadda waxay leeyihiin awoodan military ay nagu soo wajahaan oo weliba gudihii Soomaaliya ah, haddaan u babac dhigno ama aan la dagaalano, weliba xaaladda sidaas dagaal oo keliya ma noqonayso, wejiyo badan yeelanaysa. Dagaalka Etoobiya iyo Soomaaliya dib u laba qarxaya waqtigan adagna Etoobiya arrintaas dar uguma jirto, dhexdeeda colaado ku furan yihiin. Addis Ababadii weyneed ayaa kooxdii Fano markaasi jabhadaha Etoobiya ka mid ahayd 100 kilomitr ay usoo jiraan. Marka Etoobiya qabi tigas iyadoo badan uguma jirto. Reer Soomaali Galbeedna waxay leeyihiin may bilaabataba, waa markii aynan ka hoos bixi lahayn gumaystaha ee Itoobiyaanka oo sanado badan dhulkeena iyo sidoo kale waddankeeniba haysto.
Saaxiib yaal, wax walba ay soo gurguurato, wax walba ay soo socotaba, ugu dambeyn waxaa lasoo gaaray waqtigii Lafta Gareen lasoo gabagabayn lahaa xukunkiisa. Dowladda Soomaaliyana si adag ayay markaasi howshan u gashay. Hadda sida muuqanaysana way yaraan doontaa maamul goboleed iswaalaba. Xataa haddii Lafta Gareen laga soo dhammaado, Jubbaland aan fakan doonin, oo dowladda hadda waxay ka geli karaysaa xataa dhinaca gobolka Gedi, halkaas ka geli karaysaa. Jubbaland in lagu sii xijaab suurtagal ayaa laleeyahay. Hadda wax Madoobe qudhiiso hadda wuxuu bilaabay inuu Kenya lasii xirto, inuu wadooyin kale oo maslaxada raadiya, sababtoo haddii hadda dowladda ay kasoo farxalato Koonfur Galbeed Soomaaliya, Galmudugna waxay u hoggaansami doontaa dabcan amarada dowladda, Hirshabelle sidaas oo kale, oo hadda wax buuq kaloo gaar dhexdooda inay sameyn doonaan aada looma filiya. Haddiise ay taasi isku dayaan oo waddadaasi ay doortaanne, wax fudud ugama horeeyaan, oo nimanka odaasha ahaa mar walba waa diyaar. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtiga ayaa ku gabagabaa, ma ahan maamul goboleed meel ayuu saari lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Horta dhismahooda wuu ku wanaagsanaa, oo madaxweynaha ugu maamul goboleed dhisitaanka badan, ama isagaa wada dhisayba. Galmudug isagaa dhisay, Hirshabelle isagaa dhisay, Waqooyi Bari isagaa dhisay, Koonfur Galbeed dhismeeda xoog fiican, waqti fiican uu margeliyey. Puntland waa hooyada federaalka, oo iyadaa marka hore gooni istaagta, kadibna waa la dhisay sanado badan ka hor. Marka Madaxweyne Xasan waxaa leeyahay haddii dhismaha maamulada uu ku wanaagsanaa, markan waa sidoo kale wuxuu ku wanaagsan yahay in uu maamulada la dagaalo, ciddii ka hortimaaday siyaasadda dowladda uu la dagaalamo. Weliba waxaa leeyahay Lafta Gareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtiga uu ka baxay waxay ahayd waqti geeri doorasho ah. Madaxweyne Xasan geeri ayuu doortay, meel kale uu kusoo hari karayo oo maanta Lafta Gareen uga hari karayo ma jireen. 20 heshiis si cad oo maanta u sheegay, codkiisa idin jeedana waa har kadib si cad uu sheegay. Maanta wuxuu yidhi 20 heshiis ka badan ayaan Lafta Gareen la galan, dhammaan inuu yidhaah waa wada burin, waa wada buriyey, wax aan qaadan karaya ma ahan, ayuu si cad maanta warbaahinta uga horsheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kale mar kale codka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegaya sababta ku khasabtay Lafta Gareen inuu weeraro inay tahay in 20 heshiis ka badan doorashooyin ah iyo qof iyo cod ula gala dhammaantood oo ka wada baxay.
Reer hebelaa lagu soo duulay waa been, waxba kama jiraan. Deegaan kasta reer hebelaa degan, dadkaan dalkaani dood kama taagna, taasi waa la wada yaqaana. Laakiin reer hebelkii deegaankaas deganaa iyo reer hebelkii deegaanka 2000 oo kilomitir u jiray ayaa la rabaa inay go'aan gaaraan. Halka waxay go'aan ku gaari karaanna codkooda inay sanduuqaas ku ridaan, ay yidhaaheen waa aniga Caliyaan rabaa, aniga Caashaan rabaa. War waxaa nalaga hor taagan yahay waa intaas. Waxaa nalaga hor taagan yahay oo ummadda laga hor taagan yahay oo qof, bal fiiri, siyaasad qof ah institution ma aha, nidaam ma aha, xisbi ma aha, urur ma aha. Hebelaa la yiraa, aniga hebelaa la yiraa, siyaasi hebel, siyaasi hebelaan ahay. Hadda sidaas ummadda hoggaankeeda iyo mustaqbalkeeda loogama tali karo. Annaga siyaasadda in la nidaamiyo oo institutions laga dhigo oo la yaqaano, la saadaalin karo yaan rabnaa. Ma rabno aniga haddaan bud soole maanta dambaan boorsadeyda anoo wata imaanaya, ama muxuu ahay haddaan dhulka ka soo baxay ama waa joogi jiray meesha inaan joogaan rabaa, wax la yidhaaha ma jiraan. Meesha shalay haddaad timiday, caqli iyo dadaal iyo rabitaanka shacabka kusii joogi kartaa. Haddaad weydanaya dee boorsadaada xirxiree beledkaaga gal. Horena waa u sheegay, madaxtinimada nolol kasii dambaysaa jirto oo la noolaado, la dhiman maayo. Kuwa madaxdaana waxaan u sheegayaa, hadday meesha ka tagaan waa noolaanayaan. Kuwa aan madaxda ahaynna hadday waayaan madaxtinimada waa noolaanayaan ayagana.
Saaxiib bal ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mar kale waxaan ku xasuusinaya bartan YouTube-ka subscribe saaro, waxaad ka heli doontaa macluumaad iyo sidoo kale warar xiiso badan oo degdeg ah oo guud ahaan xaaladda waddanka ku saabsan, weliba xaqiiqa ah, war aan soo xaqiijinin. Dadkan qiimaha badan ee sharafta badan halka naga daawanaya ma horkeeni doono hadduu Ilaahay ogolaado. Waa mahadsantihiin warbixintan socda inta ka horeysan. Nabadgelyo.